Wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha haweenka, maamulka gobolka Banaadir inta ka joogto, Gudoomiye Jawaahir iyo Gudoomiye Seynab ugu horeeyaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa ku faraxsanahay inaan caawa madashaan qeybaan ka ahaado. Runtii Soomaalida uma badna in qof la dhaho waa mahadsan tahay. Waa runtii dhaqan ugub ah in bulshada Soomaaliyeed ay garteen in caawa dhammaanteedna isku nimaadno oo aan ku bogaadino hay'adaha amniga iyo maxaa la dhahaa, golayaasha baarlamaanka labada gole ansixintii ay ansixiyeen sharcigii sirdoonka qaranka, inaan dhahno waa mahadsantihiin. Runtii wax mudan in la bogaadiyo waayo. Waxaan u mahadcelinayaa intii noo soo ogaasintay munaasabaddan qurxoon nagu casuuntay. Marka intaas aan kasoo gudbo, runtii in loo sameeyo hay'adda sirdoonka qaranka sharci muhiim bay ahayd. Dowladnimadana maalinba qofkii uu joogo waxbuu ku daraa. Runtii taliyimaha Salaad taliyaashii ka horeeyey qofba meel ayuu kasoo bilaabay, meel ayuu keenay. Isagana waa ku dhiirigelinayna, waana ku taageeraynaa meeshii uu ugu yimid inuu wax ku daro. Sidoo kale wasaaradda amniga iyo golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka labada gole oo ansixiyey na waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda oo markii la ansixiyeyba hore ka saxiixayna waxaan leenahay waa mahadsantahay madaxweyne. Hay'adaha amniga runtii waxay leeyihiin ahmiyad gaar ah. Cilladda ugu weyn oo na haysatana waa amniga. In hay'adda sirdoonka qaranka loo sameeyo sharci hagaya waajibaadkeeda, sidoo kale ka badbaadinaya shacabka, iyadana siinayo mas'uuliyaddeeda, runtii aaday muhiim u ahayd, wayna soo daahday. Waana runtii arrin bogaadin mudan in xukuumadda howlaheeda hortabinta leh ama prioritieskeeda ugu horeeyo laga dhigo shuruucda. Sidoo kale dhammaan shuruucdii la ansixiyey waan taageeraynaa, waana ku bogaadinaynaa hay'adihii ku shuqulku lahaa oo soo gudbiyey. Sharciga ugu horeeyo oo runtii aad aan ugu diirsanay wuxuu ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada. Runtii argagixisada waa cilada ugu weyn oo na haysato. Aad iyo aad ayaan ugu farxay caawa markay na soo hor istaageen odayaasheena dhaqanka, haweenkeena oo ay ka mid tahay Guddoomiye Jawaahir Baarqab oo bareerahooda caddaysteen. Runtii ma ahayn wax dhici jiray, ma ahayn wax lagu dhiiran karay, laakiin way naga soo dhammaatay. Muddo ayaan ku noolayn nolosha adag oo aan nolol ka raadin jirnay in meel kooban oo limit ah oo heendaaba inaan ku noolaano, ogolaanana dulmi kasto ay qoladaas geysanayaan. Aniga 10 sana Xamar joogaa, mana dhaafin Banaadir iyo Kilometer Zero, laamiga dhinacaan iyo dhaas uma dhaafin. Bakaaraha la sheega sheeka igu tahay. Meeqaan ku noolaan karnaa marka? Kuma noolaan karno. Aniga waxaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan ku shaqaysto, maalintii aan usoo shaqo tago, habeenkiina aan ku hoydo Afgooye ama Buurhakaba meeshii igu soo dhow. Laakiin in la isdul saarnaado oo aan markasta nolol ka raadino ciidda hoosteeda, saambaagyada, biraha aan xirxirano oo runtii quruxdii iyo bilicdii magaalada balumisay, way naga soo dhammaatay. Dhammaanteennana waa inaan u istaagnaa Soomaaliyada iyo quruxda aan rabno inaan ku noolaano. Qofna ma helo, runtii qofna ma helo waxa uusan u dadaalin. Anaga haddaan u istaagin, haddaan ogolaano inaan kusii noolano sidaan hadda ku nool, 10 sano ayaa sii dhammaatay. Inaan intaa Xamar joogaan ka hadlayaa, qof walbana 15 sano iyo ka badan ayaa lasii maraya. Meeqay nagu qaadan kartaa? Tuulooyinkii aan ku dhalnay ma tagi karno, oo deegaamadeena ma tagi karno, oo magaalooyinkii, magaalada Baydhabo ani waxyaabaa iigu daran oo aan aamini waayo waxay ahayd markaan Baydhabo inaan diyaarad ka qaato, degmada Berdaale inaan diyaarad ku tagay noqoto waa 30 daqiiqo oo baabuur ah. Meeqaan xabsi ku jiri karnaa marka? Kuma jiri karno. Dowladnimada waa inay shaqaysaa, waa in dalka oo dhan dowladnimadu ay ka shaqaysaa. Sida ay ku suurtagali kartana waxay tahay in qoladan lala dagaalamo, qof kastana bareerihiisa caddayso. Dowladda keligeed kuma filna, shacabka waa inay garab istaagaan, waa inay soo sheegaan, waa inay maxaa la dhahaa ciidamada la wada qorto, qofkii awoodo, qofkii sodoonka gali karana sida ay Guddoomiye Jawaahir noo sheegtay la wada qorto. Ugu yaraan guryaheena aan ka bilowno, ilmaheenii aan ogaano meeshay aadaan, waxay ka shaqaynayaan. Runtii shuruucda la ansixiyey dhammaantooda waxay ahaayeen shuruuc mudan in la dhiirigeliyo, la taageero. Dowladdana waan ku taageersannahay howlgalka amni ay waddo, waxaana rajaynayaa in lasii ballaariyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, qoladii aan ka tirsanaa Runtii fasta hore waxaan taaganahay leenka ugu horeeyo. Waxaana laga rabaa gabdhaha kale oo naga maqan oo maxaa la dhahaa oo hadda aan ku jirin, waa inaad leenka soo geshiin. Annaga mar kasta oo la gaaro doorasho xaqayna halana siiyo ma dhihi karno haddaan qayb aan ka noqonin howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada iyo cadowga dalka in laga difaaco. Waayo haddaadan dhibka aadan qayb ka qaadanaynin, beri uma doodi kartid, ma dhihi kartid koota ha la ii xirayo, kursi ha la i siiyo. Dhammaanteenna waa inaan ciidamada amniga aan ku taageernaa. Runtii ciidamada geesiyiinta ah oo furmaha joogo oo roobka ku da'ayo oo aan haysanin nolosha aan haysano, dhammaantood sharaf ayay leeyihiin, waana u ognahay maxaa la dhahaa naftooda sida ay noogu hureen. Qofka bini'aadamka waxa ugu muhiimsan oo ama uu dhiibi karo ugu qaaliysan waa dhiiggiisa. Askariga furunta jooga oo dhiiggiisa noo huray, hooyada dhashay, xaaskiisa iyo isagaba dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa sharafantihiin. Askarta wadooyinka taagan magaalada Muqdisho, jidadka taagan oo musqusha helaynin oo cuntada helaynin oo masaajidka aadi karin oo baabuur kasta iyo qof kasta soo mara ka cabsanayan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Intii munaasabadan soo agaasintay oo caawa iskugu kee keentayn waxaan leenahay waa mahadsantihiin, oo ugu horeyso walaashay madaashada guddoomiye Seynab Xaabsey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.